Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudana. Waa wararkeenii fiidnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin waramaya. Waa 11-ka bisha Abriil 2021. Qodobada wararka aada wadantan haddii Allah wadara noo oglaadana waxaa qayb ka ah shirka muddooyinkii dambe u socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, islamarkaana ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, oo la rabay in dib uga furmo caasimada Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba shirkaasi uusan dib uga furmin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxda Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa gebi ahaanba maanta iskaga haleelay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoona gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa dhawaan la filayaa in maalinta beriya isla markaana ay gebi ahaanba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ay ka duulaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleba Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa ka hadlay sababta keentay in la isku afgaran waayo shirkii muddooyinkii dambe ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, isla markaana u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rowd, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah saamilada siyaasadda dalka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doonta haddii Allah awood raw noo ogolaado. Haatan ku soo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Shirka muddooyinkii dambe u socday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ee muddooyinkii dambe ka socday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wax rasmi ah laga gaarin arrimaha qalabsan ee hortaagan doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Madaxda Puntland, Jubbaland ayaa ku doodaya ilaa haatan inaysan gebi ahaanba aysan ka qarabin inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka la filayo inuu dib uga furmo xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula hadlay caasimada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey sababaha keenay inuu fashil kusoo dhammaado shirka muddooyinkii dambe u socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleed dalka Soomaaliya qaarkood. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ilaa haatan waxa uu ku doodayaa in madaxweyne Farmaajo uu rabo in madaxweedkiisa kor wax loogu sii daro, islamarkaana madaxweedka Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in Farmaajo aysan dib u hor fadhiisan madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo maanta gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, islamarkaana halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey, ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxda Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed oo ilaa haatan ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ilaa haatan iyagu aan rabin inay ka qayb galaan shirka wejigiisa saddexaad ee la filayo in dib uga furmo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmiga caawa ka la Villa Soomaaliya ayaa sheegaya madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba uu ku fashilmay xaaladda ismarwaaga siyaasadda dalka Soomaaliya, isla markaana madaxweyne Farmaajo ilaa haatan uu ku doodayo in gebi ahaanba ay madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan arrimaha goodi socodka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxda Puntland isla markaana dib ka laaban doona caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona mid kasta gaadhi doono deegaanada uu ka aramiya maamulkiisa, Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Wararka rasmiga ee caawa helaysa shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV ayaa ah in gebi ahaanba shirka muddooyinkii dambe la filayay in dib layskugu soo laabto, islamarkaana uu dib uga furmo xarunta Afisyooni magaalada Muqdisho, gebi ahaanba uusan jirin wax shir u furmi doono madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Walow ay jiraan in madaxda dowlad goboleed dalka Soomaaliya qaarkood ay gebi ahaanba iska haleeleen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ku fashilmantay iyaduna inay dhexdhexaadin weyn ka muujiso arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ismarwaaga ka taagan arrinta arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleed dalka Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe caqabadaha weyn ay hortaagan yihiin. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliya ay heshiis rasmi ka gaari waayeen arrimaha ismarwaaga doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka quusatay in dib u furmo shirka wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleed dalka Soomaaliya. Wararka rasmiga ee caawa ka helna Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo abid cadaadiskii ugu weynaa uu kala kulmay madaxda beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa wacad ku maray inuusan gebi ahaanba mar kale hor fadhiisan doonin madaxda Puntland iyo Jubbaland, isagoona sheegay in labadaasi madaxweyne ee maamul goboleed ay caqabada keliya hortaagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay yihiin, islamarkaana shirarkii muddooyinka dambe ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay keeneen shuruudo hor leh oo kuwii hore ka duwan, islamarkaana aysan rabin in dalka doorasho cod iyo qofka ka dhacdo, waa madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan dib u furmi doonin shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda, walow aysan ka qaybgeli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa gebi ahaanba la rabaa inay maalinka beriya islamarkaana dib ugu haleelaan deegaanada uu ka arrimiya maamulkiisa. Waxaan loo soconnaa in maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport uu ka duulay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, islamarkaana maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo madaxweynaha loogu sii diiran loogu soo dhoweeyey. Waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid ah madaxda siyaasadda ee dalka oo ka warbixin ka siiyey dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka ka qabsoomidda caqabadaha iswaarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka ah ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saamilada siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana ka codsaday madaxweynaha in si rasmiya loo hirgeliyo heshiisyadii hore ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda dalka Soomaaliya ay gaareen.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ujeeddu: magacaabis iyo isku beddel xubno golo wasiiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka dalka, markuu arkay qodobka 10aad xarfaha a, ba iyo c ee dastuurka dalka, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo isku beddelka iyo magacaabista wasiirada wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa uu magacaabay laga bilaabo taariikhda maanta Mudane Duraan Axmed Faarax waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirada cusub ee gaadiidka iyo shaqada waxaa la farayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ula kala wareegaan xilka. Waa mahadsantihin.
Warbixinta kostan shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somali TV.